Waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa guddiyadii shaqadan soo qabtay. Runtii shaqo adag oo serious ah oo maanta golaheenna soos ku ah oo aynaan dhayalsan karin bay inoo keeneen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Arrintan jeelasha, jeelku horta qof iskama leh, qof kasta gurigiisa labaad weeye. Qof la geynayo oo muxuu ahaa ama ka maqnaanayaa ma jiro. Qof walba duruuf baa geyn kadha. Dadkaas oo dhan duruufo kala duwan baa geeyey, noocay rabaan ba ha noqotee. Ilaa heer madaxweyne ilaa iyo midka ka hooseeya jeelasha waa la galaa. Marka guri la wada leeyahay weeye, hagaajintiisa iyo daryeelkiisa qof kastay saaran tahay, qof kastana inuu ka dhiilla qabo weeye. Marka hal dee waa dareemaynaayo duruufta dalkeennu ku sugan yahay, wax badani way dayacmayaan, laakiin sida laga soo sheegay iyo dadka ku xiran tiradooda 1300 baa la yidhi, waxa uu qaadaana ugu badnaan waa 500 baa la yidhi. Noocyada laga soo sheegay oo kala duwan waa maqlaynay iyo duruufahay u xirxiran yihiin. Marka anigoo guddigii ammaanaya, anigoo duruuftii adkayd oo muxuu ahaa la soo sheegay oo jeelkaasu ku sugan yahay dee kulli la wada maqlayay, waxaan soo jeedinayaa talo. Guddoomiye, yaan la hadalnaa? Guddoomiye, yaan la hadalnaa? Ka dagaalamaya
Xildhibaan Cali Xoosh, dhammayso doodaada, doodaada dhammayso.
muxuu yahay ka dagaalamaya?
Xildhibaanada sharafta leh, waa xildhibaanada waa wada qoran yihiin. Xogeyaha waxaa la rabaa inuu sidii liiska ku wado. Xildhibaan waa mahadsan tahay. Xogeeciyow, liiska waxaa ku socotaa siduu uu qoran yahay, insha Allah siduu uu qoran yahay liiska ku soco. Liiska xildhibaan Caanow waa qoran tahay, waa lagu siinaa. Xildhibaan adi afhayeen uma tihid, xildhibaanada kale afhayeen ma tihid.
War markaan isqoray miyaa ogey?
Xildhibaan fadhiiso, anshax baarlamaanka aan ilaalino,
War yaa markaan isqoray miyaa?
ixtiraamka aan ilaalino, bikulli ixtiraam, bikulli ixtiraam. Xogeeciyow, liiska siduu uu qoran yahay u yeeri.
Waar xishooda, fadhiista, xishooda. Maxay ahayn waxaa?
Xildhibaan Calcoosh, doodaada wado.
War yaa
Xildhibaan Calcoosh, doodaada wado.
Hadda waa kasoo qaad.
Xildhibaan Calcoosh, doodaada wado, waqti waa kaa dhammaan rabaa.
war yaa oo war xishooda, fadhiista dee. See wey, see wey, xishooda, fadhiista idinka. Marka guddoomiye, mudane guddoomiye, talaan soo jeedinayaa. Guddiyadii shaqay qabteen. Shaqadaa maanta baarlamaanka la hor keenay oo dayacan oo runtii culayskeeda iyo dareenkeeda leh, waxa weeye halkaa inaynaan kaga harin, in hoos loogu daadego. Awoodda ugu badanna guddoon ahaan aa qaadaan. Guddiyadii waa inay la kulmaan oo shaqadii hoos ugu degaan oo hay-adaha ku shuqulka, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda awqaafta, maxkamadaha, xeer ilaalinta, dhammaan waa inay kulan dambe iskugu noqdaan oo fadhi yeeshaan oo arrintaa la lafaguraa oo muxuu ahaa kabacdina ilaa iyo meesha ugu sarraysa madaxweyne ay gaadhaa, oo dadkaa wixii cafis yeelan kara, wixii aan muxuu ahaa maxkamad la horgeyn, nooc kastoo ay tahay, dadkaa arrintaa waa in hoos loogu daadegaa. Maadaama maanta golihii baarlamaanka arrintaa la hor keenay ilaa iyo meesha ugu dambaysa oo arrintaa lagaga qanci karo oo qofkaas maxbuuska oo aan hadli karin oo dulman oo iska laba diblaysan uu ku heli karo xuquuq iyo xaq waxa uu leeyahay, arrintaa in hoos loogu degay weeye. Anigu sidaasaan soo jeedinayaa. Guddoonow, hawsha koowaad idinkaydi saaran tahay.
Guddiyadii bay saaran tahay oo muxuu ahaa ammaan leh. Runtii intii guddiya soo qabanayeen oo halkan lagaga hadlayey taataabashay ahayd. Arrintaanu serious weeye, soos weeye, hoos in loogu degaana waa muhiim.
Waa mahadsantahay xildhibaane, waqtiga waa kaa dhacay.
Intaasaan leeyahay, intaasna ayaan lagaga harin ee hoosa loo aado. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Xildhibaan Maxamed Aadan.